Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: militariga dalka Ruushka ayaa dhanka waqooyiga ka soo galay caasimada Kiif ee dalka Ukraine, iyadoo militariga dalka Ukraine iska caabintii ugu dambeysay ka wada duleedka magaalada. Hase yeeshee, duqeymo aan kala joogsi lahayn ayaa ka soconaya magaalada Kiyef ee caasimada dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa ku dhawaaqay xabad joojin deg deg ah, iyadoo Ruushku ugu baaqay inuu xabadda ku joojin karo oo keliya inay ciidamadiisu hub ka dhigaan, sida ugu dhaqsaha badanna ay guryahoodii iska xaadiriyaan. Hase yeeshee, dagaalka ayaa cirkaas kusii shareeraya, iyadoo duqeymuhu ugu cuslaa ka socdaan fadhiisimada ciidamada dalkaasi iyo xafiisyada dowladda. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa la sheegaya inuu iskaga baxay caasimada Kiyif, asagoo u qaxaya dhanka iyo Poland ee xadka dheer ay la wadaagtay dalka Ukraine. Dagaaladii kharaara ayaa weli halkoodii kasii soconaya, iyadoo ciidamada Ukraine ay guulo hordhaca sheeganayaan, ayna sheegeen ugu yaraan dhowr iyo toban diyaaradood oo diyaaradaha miiga inay dhulka soo dhigeen ciidamo ugu yaraan 500 oo askari gaaraya ciidanka Ukraine inayna qudha ka jareen. Hase yeeshee, Ruushka khasaaraha u geystay ayaa ka ballaaran intaas, isagoo gebi ahaanba dhulka dhigay magaalada caasimada ee Kiev ee dalka Ukraine. Dalalka reer galbeedka ayaa waxaa ka socda mudaharaadyo aada u xoogan oo looga soo horjeeda howlgalka Ruushka, ayadoo dalalka caalamku ay ku hanjabayaan cunaqabatayn oo keliya, ayna sheegeen saaxada ka saari doonaan hay-adda maaliyadda ee dalka Ruushka. Ruushkuna meeluuna weligii kasoo waaqsan doonin oo dambe inuu salka ku dhufani doono. Sidoo kale, caasimada Ruushka waxaa ka socda mudaharaadyo xoogan oo madaxweyne Putin looga soo horjeedo, ayagoo dalka Ruushku ay dadka Ruushiyaanka ay ku dhawaaqayaan: "Marnana dagaalka anagu raalli kama nihin, shacabka Ukraine ee la barakicinaya qaxa weyn galeen anagu raalli kama nihin." Madaxweyne Putin oo dictator oo dalka Ruushka xoog ku haysta ayaa arrintaasi keligii mas-uuliyadda qaadanaya. Sidoo kale, dalka Etoobiya weli waxaa ka socda dagaalada u dhexeeyay jabhadda Ola iyo militariga dalka Etoobiya ee ka socday gobolka Gojis, ayadoo jabhadda la sheegay maanta ugu yaraan in laga dilay dhowr boqol oo askari howlgalla uu militariga dalka Etoobiya saaka dhulkaasi ka fuliyey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ta bisha labaad 2022-da. Haddaynu u gudagalno wararkeennii oo faah-faahsan, militariga dalka Ruushka ayaa kasoo galay dhanka waqooyiga caasimada Kiif ee dalka Ukraine. Caasimada Ukraine ayaa ugu yaraan hadda 48 saacadood iyo waxay martigelinaysaa duqeymo aan kala joogsi lahayn oo militariga dalka Ruushka uu la beegsanayo magaaladaasi, iyadoo magaalada la sheegay inteeda badan inuu dab qabsaday, ciidamadu ay dhulka dhigaan duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee ciidamada cirka ee difaaca dalka Ruushku ay geysanayaan. Shacabka Ukraine ayaa intiisa badan dalka ka qaxay, asagoo u jihaystay dhanka iyo dalka Poland. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Ukraine ayaa hadda mooda inuu khadhaarkii dhadhamiyey, isagoo ku dhawaaqaya: "Xabad joojin deg deg ah ayaanu ka codsanaynaa dalka Ruushka, xabadda iyo dhimbilaha iyo dabka nagu socdana inay naga joojiyaan ayaanu ka codsanaynaa." Hase yeeshee, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa ku sheegtay arrintaasi inay tahay caata oo keliya, marnana Ruushku inuuna howlgalladiisa hakini doonin. Cid kasta oo isku dayda howlgalka Ruushka in ay hor istaagtana inay la kulmi doonto mid ayna weligeedu dambe mahadini doonin. Madaxweynaha Ruushka ayaa horey u sheegay hadday ciidamada Ukrainku ay hubka dhigaan oo keliya oy guryahooda iska xaadiriyaan oo ciidanka Ruushka uu howlgalkiisa sii wadanayo, ammaanka dalka Ukraine uu gacantiisa kusoo celinayo, keliya inuu ka daynayo duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee ku soconaya caasimada Kiif ee dalka Ukraine. Dalka Ukraine ayaa waxa uu wajahaya caqabadii ugu adkayd ee nololeed, ayagoo shacabka Ukraine wadooyinka iyo wadooyinka tareenka dhulka hoostiisa ay ku qulqulayaan, ayagoo usii qaxaya dhanka iyo wadanka Poland ee xadka la wadaaga dalka Ukraine. Dalka Poland ayaa waxa uu sheegay ugu yaraan 1 milyan oo qof 24-kii saac ee ugu dambeysay inay kasoo tallaabeen xadka dheer ee labada dal u dhexeeya. Sidoo kale, waxaa la sheegayaa dalka Ukraine inay ku barakaceen ugu yaraan qaxooti aada u tiro badan oo wadankaasi ku noolaa iyo arday badan oo Afrikaan ah oo jaamacado ka akhrisanaysay magaalada Kiev. Ugu yaraan 500 oo qoys oo Soomaali ah ayaa la sheegaya inay ku barakaceen caasimada Kiev.
Ayagoo meel ay jaan iyo cidhib dhigaan ay garan laayihiin dadkaasi, kuna sii qulqulayaan wadooyinka xadka dalalka la wadaaga dalka Ukraine. Dalka Ukraine ayaa waxaa ka tagan caqabad aada u culus, ayadoo caasimada dalka Ukraine ay duqeymuhu sida roobkii uga soconayaan. Hase yeeshee caalamku weli uu dhag jalaq u siinin baaqa kasoo yeedhaya madaxda ugu sarreysa ee dalka Ukraine. Dalalka Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa dhammaantood waxaa ka socda mudaharadyo xoogan oo looga soo jeedo go-aanka u qaatay madaxweyne Putin. Dalka Ruushka ayaa howlgalkiisa weli sii wada, ayadoo milatariga dalka Ruushka la sheegaya dhan kasta in ay rasaas kaga furayaan dalka, ayagoo sidoo kale lagu eedeeyay inay dad rayida oo aada u tiro badan ay ku xaasuuqeen dalka Ukraine. Madaxweyne Putin ayaa wacad waxa uu ku maray cid kasta oo isku dayda in ay ka hor timaada weerarka xoogan ay ciidamadiisu ka wadaan dalka Ukraine inuu baaq kulul hawada u marinayo, ugu sheegay dalalka Maraykanka iyo Midowda Yurub. Sidoo kale madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu sheegay inuu la hadlay madaxda Midowda Yurub dhammaantooda, si live-hana uu weydiiyey Ukraine ka mid miyay tahay Midowda Yurub, isagoo sheegay inay dhammaantood cabsadeen uguna baaqeen arrintaasi inayna wakhtigan jawaab cad ka bixin karin. Ruushka ayaad moodaa hadda gebi ahaanba inuu dalka Ukraine la wareegay. Hase yeeshee qabsashada Ruushku kama turjumayso inuu dalkaasi ka mid sii ahaanayo dalka Ruushka, sidaana ay ku geli doonaan adoonsiga dalka Ruushka uu xooga awoodda uu adeegsanayo dalka Ukraine. Ruushka ayaa wacad ku maray NATO isballaarinta ay caalamka ka wado inuu soo afjari doono, ayadoo laga baqayo Ruushku hadduu hadda Ukraine gacanta ku dhigo inuu qaaradda Yurub dalalka dariska la ahaa Ukraine inuu ayagana halkaasi uu tallaaba ka qaadi doono. Midowda Yurub ayaa hadda laalaadinaya dhagaha, ayadoo xaaladu aada ugu adag tahay. Hase yeeshee waxay ku hanjabayaan oo keliya inay cunaqabatayntii ugu cuslayd saari doonaan dalka Ruushka, ayagoo sheegay Ruushku meel una weligood damba kasoo waaqsan doono inuu saaxada tegi doono. Sidoo kale mudaaharaadyo xoogan ayaa ka soconaya dalka Ruushka oo laga soo horjeeday xukuumadda Putin go-aanka ay qaadatay ka dhanka dalka Ukraine. 24-kii saaca ugu dambeeyay dalka Ruushka waxaa lagu xidhxidhanaya dhowr iyo toban kun oo qof oo isu soo baxayaal ahayo caasimada dalka Ruushka iskugu soo baxay si ay ugu cadeeyaan caalamka inay shacabka rayidka dalka Ruushka ayna marnana ayna go-aanka Putin ayna ku raacsanayn. Putin ayaa wacad waxa uu ku maray inuu 24-ka saac ee soo socod soo afjari doono dagaalka xooggan uu ku qaaday dalka Ukraine. Qodobka warkeena ugu dambeeya ee dowlad deegaanka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo qaraar u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya oo maalmihii ugu dambeysaba qabsatay gobolada Gujis iyo jamhadan oo qabsatay maalmihii ugu dambeysay Gujis iyo Walega. Deegaano badan oo ka tirsan ayaa saaka waxaa lagu qaaday guluf colaadeed oo ka dhanaa jamhadaasi. Militariga dalka Etoobiya ayaa waxay sheegeen ugu yaraa dhowr boqol oo askari oo jamhadaasi taabacsan inay qudha ka jareen, iyadoo weli howlgalladu halkii kasii socdaan. Maamulka Oromiya ayaa iyaguna waxay sheegeen inay guulo hordhac ah gaadheen militariga dalka Etoobiya iyo maleeshiyaadka taabacsan dowladda federaalka ee Oromiya ee ka garab dagaalamaya militariga dalka Etoobiya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.